Adeja anigu raggii joogay oo soo qoray waad maqlayseen baahiyaha laga cabanayo, iyagu baan ka hadlay. Anigu waxaan ka hadlayaa reer Puntland. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, dalka reer Puntland, dadkii dhisay Puntland wax kama noola, wax ka nooli ma jiraan. Puntland tii weeye Soomaaliya mugdiga markay gashay la isugu yimi, ninkii waxaystana ku cunay oo wixiisa ku cunay, ninkii kalena nabadgelyada ku helay oo ku seexday weeye. Midhaha laga cunayo Soomaaliya maantay cunayso oo Xamar lagu kartamayo oo lagu dagaalamayo, Puntland baa leh. Bilowgeeda Puntland baa lahayd, cid kale ma lahayn. Abaalkii ee Puntlandna Soomaaliya kama helin, Puntland kama ayan helin weeye. Waan isla soconnaa. Haddii gudcur la galay, Xamar la qabsaday, madaxweynihii tegey reer Puntland buu ahaa. Xamar fadhiistay, madaxtooyada Xamar fadhiistay, reer Puntland buu ahaa. Weli waa taa la cunaya miraheedii, taasna kama ayan helin abaalkii ay lahayd. Taas intaasaan kaga gudbaya. Tan kale waxaan kaga gudbayaa dalkaas Puntland haddii lagu soo duulay, waxaan malay maalin la tirinayey baasabooro, 76 baasaboor baa ciidamada Puntland tirinayeen oo mid waliba dowlad ka yimi. 76 baasaboor waa intii la helay weeye, inta aan la helin lama xisaabin karo. Dadka noocaasa baa kusoo duulay Puntland. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana waxaa la sheegayay lix lix meela taagtaaganoo godad ku booloomaa islaysanaya baa la sheegaya. Intaa waxaa geystay ciidamada Puntland, garabkooda Allaha galo, iyagaa ka safeeyey, waxaa ku haran iyagaa ka dabarjaraya. Taa intaas baan kaga gudbaya. Tan kale waxaan kaga gudbayaa, dagaal baa la galay, waa aanan tilmaamay. Qabiiladaa ciidamo keenay, guutooyin baa laysu keenay. Haddii wax la eegay, nimanbaa nin baa gebyado wuxuu yidhi: "Kubaddii laliska weeye oo guutooyinkii waa kartamayaan, ninkii koobka laada iyo ninkii koodil galaclayey kelma waaxid bay xaajadii kule ka joogtaa." Ciidamadu qabiiladu isuma duulaan, in gool la wada wado maaha. Waxaan uga baahannahay ciidamada Puntland ee ka dagaalgalay Calmiskaad, ciddii mudno koobkaba dahabkaa u mudan madaxweyne waa inuu siiyaa, u tilmaamaa. Intaas baanu ka codsanaynaa, intaas baanu leenahay. Wixii haray raggii hore iyo ragga dambe baa ka hadlaya. Dalka in la difaaco baa lagu nool yahay, waa lagu dhaqday, nabadgelyu ahaan jiray. Dadka ku soo duulay reer Puntland waxaan leeyahay, dalka reer Puntland waa inaan difaacanaa, cadowgana waa inaan ka saaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.